Iyadoo dhowaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay soo gaareen culuumudiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Macalin Xasan Macalin Isxaaq, Sheekh Bashiir Maxamed Maxamuud, Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad Ugaas iyo culimo kale ayaa habeenkii xalay ahaa muxaadaro diini ah waxa ay ku qabteen mid ka mid ah masaajidada ku yaala degmada Guriceel, gaar ahaan masjidka Beder. Muxaadaradan oo si gaar ah culimmadu u soo jeedisay ayaa diiradda lagu saaray fadliga ay u leedahay muslimiinta bisha barakeysan ee Ramadaan, barashada cilmiga, faa'iidooyinkiisa iyo sidoo kale dadka ahlu cilmiga fadligooda. Sheekh Bashiir Maxamed Maxamuud ayaa aada ugu dheeraaday ka hadlidda faa'iidooyinka ay leedahay cilmiga barashadiisa.
Cilmiga sharciga ah dadku haddaysan haysan mugdiyaalay ku jiraan. Qofku ma yaqaano maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah. Ma garanaysid salaadaadii ma kuu ansaxday mase salaadaadii waa kaa fasaaday, soonkaagii ma kuu ansaxay mase wuu kaa fasaaday. Cibaadaadka oo dhanna waa sidaa. Mucaamalaadkaani ma ansaxbaa mase ansax ma aha. Xalaashii iyo xaaraantii waa isaga kaa daran yihiin. Cibaadaadkaaga inay ku ansaxeen inaysan ku ansaxin kala garan maysid. Laakiin qofka Ilaahay cilmiga sharciga ah uu siiyey wuu kala yaqaanaa waxa ka khaldamay iyo waxa u saxmay, intaba wuu kala yaqaanaa. Muhiimaddu marka waxay tahay cibaadaadka Ilaahay uu nagu waajibiyey ugu yaraan iyo waajibaadka Ilaahay uuna saaray waa inaan naqaano waxay ku ansaxayaan iyo waxay ku aysan ku ansaxayn oo ku fasaadayaan. Ugu yaraan waa inaan naqaano oo inaan baranno. Haddii aan awoodno inaan intaas kasii badinnana waa inaan ku dadaalo. Nabigu saxaabadii ayuu isku duway. Ciidan 12,000 gaara ayaa magaalada Maka laga abaabulay si duulaanka looga hortago. Qaswadaa waxaa la dhihi jiray qaswatu Xunayn. Qur-aankana Ilaahay waa ku tilmaamay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay-a. Qisadeedu marka waa iska dheer tahay. Nimankii Hawaasin ahaa waa la jebiyey. Kadib nabigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam khaniimadii qoladaa laga helay inuu odayaashii Quraysheed ee daraad ama shalay soo islaamay inuu siiyo. Nimankii Ansaar ahaa oo magaalada Madiina kala soo tegay, oo markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka uu ka qaxay oo diinkiisa uu la cararay, magaaladii Madiine kusoo dhoweeyey, naftoodii u huray, maalkoodii u huray, nabigu waxba kama siin xoolihii. Odayaashii Quraysheed oo shalay soo islaama xoolihii loo qaybiyey. Arrinkaas Ansaartu waa ka xumaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo gaartay inay yidhaahdeen: yakfiru Allahu lirasuulihi yuctii Qurayshan wa suyuufunaa taqduru min dimaa'ihim. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, odayaashii Quraysheed oo seefteenna dhiiggoodu uu ka dhibcaa ayuu xoolihii Hawaasin laga helay siiyey, annagana farahu naga qaado, waxba nama siinin. Nabigu arrintii buu maqlay, wuxuu yihi: Ansaar meel ha laysugu keeno, waxaan rabaa inaan la hadlee. Wuu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ma cid aan adinka ahayn baa idinla joogtaa? Waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, maya, marka laga reebo hal wiil oo abti aan u nahay. Markaasuu wuxuu yidhi: idinku idinka mid yahay ee waxaan idin weydiiyey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bi. War intaanan idiin imaanin dad habowsan oo baadiyeysan oo habaabay oo lumay soo ma idnaan ahayn? Aniga sababtayda sow Ilaahay idinkuma soo hanuunin? Sow idiinma imaanin? Alam ajidkum mutafariqiin faallafakum Allahu bi. Alam ajidkum caalatan faaqnaakum Allahu bi. Sow idiinma imaanin adinkoo fuqara ah, aniga sababtayda soo xoolo kuma idnaan helin? Adinkoo qaybsan sow idiinma imaanin? Ilaahay aniga sababtayda sow idinkuma midaynin? Markaase waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aman, Ilaahay rasuulkiisa abaalkooda ma gudi karno. Haa, intaasoo dhan way jirtaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa tardawn an yadhaba annaasu bishaa'i waalbaciir watadhabuuna birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam ilaa rixaalikum. War miyaydnan raalli ku ahayn dadku inay xoola kaxaystaan oo geel iyo ari iyo lo ay kaxaystaan, adinkana rasuulka Ilaahay uu idin raaco?
Oo guryihiinnii hoygiinna uu idiin raaco, miyaydnaan raalli ku ahayn? Markaase waxay yidhahdeen, Rasuulka Ilaahi, raalli baan ku nahay. Ujeeddadu marka waxay tahay, nabigu wuxuu yidhi: "Alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu bi." Intaanan idiin imaanin dad habowsan baad ahaydeen, mugdiyaalo ayaad ku jirteen, aniga sababtayda ayaa Ilaahay idinku soo hanuuniyey oo nuurkii iyo cilmigii sharciga ahaa ayaa Ilaahay wuxuu idinkugu gargaaray ee ka hor waad ogtihiin meesha aad ku sugnaydeen. Ujeeddadoodu marka waxay tahay.
Sidoo kale Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad Ugaas ayaa dhankiisa soo jeediyay muxaadaro si gaar ah uga hadlaysa dadka ahlu cilmiga ah fadligooda.
Ahlucilmigana mansiladooda waa ay sarraysaa. Allah subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa kariimka ayuu ku caddeeyey darajaadkooda inuu kor u qaaday. Haddaad jeclaatana ayagaas la jirkooda ayaad noqonaysaa maalinka qiyaamaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Hum ahlu nnabi in lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ahlulxadiidka baranaya hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku camalfalaya hadyigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ummaddana baraaya, hadigaana ku sugan, waa ehelkii nebiga. Haddaysan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh aysan la saaxiibin, nebiga calayhi salaatu wasalaam anfaastiisii la saaxiibeen oo waxay baranayaan waxa weeye hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, awaamirtiiay ka qaadanayaan, u hoggaansamayaan, nawaahidiiay ka qaadanayaan, wuxuu ka reebay ka haraayaan, way xafidayaan, dariiqadaasay ku taagan yihiin. Fadligaa ayay leeyihiin, lama soo koobi karo. Marka fadliga ay leeyihiin ahlucilmiga, sharaftooda iyo mansiladooda waxaad dareemaysaa markaad cilmiga aada dhex gasho. Waxaad ogaanaysaa markaad akhrisato Suuratu Daaha iyo suwarka kale la mida ee ahlucilmiga lagu sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: "Qul rabbi zidnii cilma." Adduunye allow ii zaa'idi dheh lama dhih ee waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa allow ii zaa'idi cilmiga. A'immada markaad gadaal u raacdo iyo ahlu khayrkii waa nala joogaan, weli nagama tegin, waa nool yihiin. Limaada? Cilmigii ummadda ay uga tageena baaqi ah. Waqtigoodaas madaxaa jirta, waxaa jira wasiiro, waxaa jira tujaar, waxaa jira saraakiil, waxaa jira jenaraalo. Lama sheegoo lama haayo, laakiin ahlucilmigii waa la haayaa. Waxaa la leeyahay: qaala Imaamu Shaafici raximahu llah, qaala Imaamu Axmed raximahu llah, qaala Imaamu Abu Xaniifa raximahu llah, qaala Imaamu Maalik raximahu llah, qaala Imaamu Albukhaari raximahu llah. Ducadu waa ku socotaa, imaam walba waa joogaa, waayo ummadduu khayr u reebay, cilmiga u reebay. Masjid walba, markis walba oo cilmi, meel walba oo ahlucilmiya, meel walba oo ahludiin iskugu yimaadaan oo ahludiin diin ay ka sheekeeyaan iyo masaa'il iyo axkaam diimeed, waxa weeye ayagaa la soo qaadanaya.
Ugu dambeyntii Sheekh Bashiir Cabi ayaa ugu baaqay bulshada degmada Guriceel inay ka faa'iidaystaan mashaa'ikhdan inta ay joogaan, sidoo kalena ay jiraan muxaadarooyin xiriir ah kuwaasi oo socon doona muddo toddobaad ah.
Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysana khayrka iyo muxaadaraadka. Ilaa 4 beri muddo ah ayay soconayaan. Culimmaduna intaa way ka badan tahay tadaawuli doonta muxaadaraadka. Waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu wax badan uga bedelo qof walba noloshiisa muxaadaraadka iyo wacyiga. Sida culimmadu ay sheegeen, masaajidda oo la fadhiisto ayada ayaa waxay tahay camalun min alacmaal alfaadila. Muxaadaraadkan kuwa la mid ah ayaa dhici doona insha Allahu tacaala, waxayna ka dhici doonaan masjidka reer Macalin Xuseen berri gala bacda alcasr mubaasharatan. Masjidkaana wuxuu ku yaallaa hoteelka Beder One dhabarkiisa dambe, insha Allah uu ku dhegan yahay. Marka sidaa oo kale inaad uga soo qayb gashaan ayaan rajaynayna. Sidoo kale salaada maqrib ka gadaal mubaasharatan masjidka Alimaam Axmed bin Xambal muxaadarooyin noocan oo kale ah ayaa ka dhici doona. Ayagana sidaa oo kale in loo soo camiro oo looga faaidaysta ayaan rajaynayna. Walaalayaal, cilmiga in laga faa'iidaysto, meelaha uu jirana loo lugeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan buu maaragtay uu ku tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada isagoo ku dalbaya cilmi, Ilaahay subxaana wa tacaala waddo jannada ah ayuu u sahlaya, cilmiga sababtiis buu u sahlaya.
Maxamed Cabdinaasir, warbaahinta Galgaduud.